أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أمام مليون oo raba inaan idiin soo gudbiyo casharo caalami ah. Halkaas waxaa yaalla biyahaygii aan cabaayey, halkaas waxaa yaalla calamadaydii, halkaas waxaa yaalla caaggaan weelka ku guranayay, halkaan waxaa fadhida MMS, halkaan waxaa yaalla flowerkaygii, halkan kale waxaa yaalla flowerkaygii. Waxaa iga koreeya waa TV-gaygii. Qolkaygaan dhex fadhiyaa. Wax badan baan rabaa inaan bedelo, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idin sheego oo aan ka hadlayaa wiilasha dhalinyarada ah ee lala heesayo ama fanaaniinta Soomaaliyeed ah iyo gabdhaha Soomaaliyeed, keebaa qaldan? Anigu kollay qaladka waxaan saarayaa qofkaan isqiimaynin. Haddaadan adigu isqiimaynin, ninku qiimayn maayo. Bar Cajuun daya, Cajuunow barsuu egyahay, fiir. Cajuun ma dembi buu leeyahay? Waa kan Cajuun. Okay, bar Safiya Tusma fiir. Safiya Tusma iyo Cajuun kee gardaran? Bar gabadha hadda cusub oo la heesaysa, maxaa magacaaga? Muxuu ahaa? Heblaayahee walba ayada waaba fanaanado. Hadda hees bay wada qaadayaano, waa isqabnaa iyo waa isguursanay iyo waa ishukaansanay, midna kama hayna. Gardaraa loo ceyrsanaya. Laba kastoo fanaanna waa isla heestaa. Gabadhaas dulmi baa loo ceyrsanaya. Ayadan halkaan ii dhiga. Maxaa kuu soo haray? Boos Baas. Boos Baas inuu habrihii Soomaaliyeed, waa kan horta Boos Baas, fiiriya suu ogyahay. War Boos Baaso, asalaamu calaykum. Okay, Boos Baas kow horta hore markuu guursanayey Muno ama Muno guursanaysay Boos Baas, waxbaa khaldanaa, soo maha? Dimuqraadiyad baad barateen. Wax dimuqraadiyad la yihahda ma jirto. Dhaqan iyo culture baynu leenahay. Kow, gabadhii meel xun isdhigtaana meel xun bay ku dambaysaa. Marka horey meel xun isdhigtay, meel xun bay ku dambeysay. So haddaad qashin guursatid, qashin baa ku dambeynaysaa. Taasuna waa tan. Munaan arkaynaa say u eg tahay. Munay soo fadhiiso. Beautiful, I love you. Ha, she's cute, right? Ha, waa qurux miiran. Marka yaa qaldan? Muno iyo Bosbas kee qaldan? Anuu qaladka waxaan saarayaa kow guurka ugu horreeyayba Munan qaladka saaraya. So is not ku dar adigu taas. Taasaan uga tegayaa. Sahre aftermusi, naagaha wada qaaqaawan iyo faraqalalan iyo inta dumar ah oo gabar ayaduba qaldantay oo god ku dhacday, godkii ayadoo ku jirta basbaas iyo gaas iyo ciid iyo biyo wasakha kusii shubaysa na waad wada gardaran tihiin. Sow gabadhaan iyadaaba maskiin aho waktigu meesha geeyey. Taasina waa taas. Marka gabadhii qaldanta cadowgeeda koowaad dumar buu noqonayaa. Meeshay u hiilin lahaayeen, u garab istaagi lahaayeen, nasiib adduunka markuu ahaa bay Maryam Mursal Ciise Bootaan, fanaanad Soomaaliyeed oo qaran ah, laakiin qabiilka Gabooyaha u dhalatay. Qofka hankiisa markuu cirka geeyo, Gabooye iyo reer hebel baanahay iyo waxaas midna ma aado. Adigu magacaaga adaa iskale. Maryam Mursal waxay ahayd gabar high top ah, high quality ah. Markii la yidhi, "Maryane, adoo ina mataqaanaayeto ina Mursal Ciise Bootaana, maxaa Axmed Cali Cigaal kuu geeyey?" Maryam Mursal waxay tiri, "Walaal, calaf." Is that make sense? So maxay aragtay? Inaysan Axmed Cali Cigaal iyo mid ka laandheeraysan iyo mid ka liita iyo mid ka fiican midna inay ayadu iskala qaalisan tahayo ay tahay Maryam Mursal Ciise Bootaan. Laakiin haddii adoo Ilaahay ku karaameeye aad gacsad iska dhigtid, dee koomba kasta waa ku liidayaa.
So kow, waxaa idinka lunsan kalsoonida. Aniga qabiil ima karaamayn karo unless anigu aan iskaraameeyo. Anigu markaan inta iskaraameeyo meel isgaarsiiyo, anigu gabar Daarood Ismaaciila ya, haddaan iskaraameeyo oo aan anigu meel isgaarsiiyo, oday walba iyo isim walba iyo magac walba iyo shiikh walba iyo qof kasta iyo ganacsado walba iyo siyaasi walba waa igu faanaya, wuxuu leeyahay Queen MMS. Laakiin haddaan dacsada guriga iska dhigo, anigu nin igu faanayaa ma jiro. Kow, raggaad aragtayoo adduunka haysta oo Daarood Ismaaciil oo madaxda ah oo Kenya dego, Etoobiya dego oo soomaada garanin, ilaa Kismaayo dego oo Bari dego oo Mudug dego oo meel wa dego oo maqaawiirta baan anigu ka dhashay.